Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa u muuqdaa in si weyn uu u bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo gebi ahaanba si weyn ugu fashilmay safarkii uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya oo waayihii lasoo dhaafayba riwaayad cajiiba u jilayay dadkiisa una sheegayay inuu u diyaarsan yahay la dagaalanka Itoobiya ayaa waxa u muuqdaa hadda inuu bedelay qorshihiisa, islamarkaana waxa uu safar la yaab leh ku tegay magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay xogayaha arrimaha waa kala duwan ee dhankaas iyo dibadda ee wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Mareykanka, waxaana xerada Xalane ay ku kala saxiixdeen heshiis dhanka amniga oo ciidamo loogu tababarayo Soomaaliya. Mareykanka ayaa haweeneydan uu soo diray Soomaaliya waxay u siday dhambaal adag Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Dhambaalkan ayaana waxa uu ahaa in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan xiriirkooda iyo qaabka ay u hagaajinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba arrimood hordhigay Mareykanka. Labadan arrimood ayaa waxa ay tahay in marka ugu horeysaba uu sheegay in aysan diyaar u ahayn wadahadal ay la yeeshaan Itoobiya. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in aysan marnaba rabin islamarkaana u soo jeedin in ay diyaar u noqdaan ama inay u safraan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintan iyo arrimaha kale ee la midka ayaana u muuqda in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayeen. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay labadaas tillaabo midnaba inuusan qaadayn, balse Mareykanka ayaa si xun ugu cadaadiyey in uu labadaba qaado. Maraykanku waxay u sheegeen in lama huraan ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay inuusan tegayn halkaas, una diyaariyey shirka Midowda Afrika ee ka dhacaya inuu ka qayb galo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Saalax Jaamac la yidhaahdo. Ninkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa Somaliland, wuxuuna ka mid yahay kuwa siyaasadda ku fashilmay ee la shaqeeya kooxaha Soomaaliya, islamarkaana loo adeegsado in caalamka ay u tusaan in ay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya isku mid yihiin. Ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka u ah ayaa Maraykanku u sheegay inuu ka soo jeedo Somaliland, islamarkaana Soomaaliya rabitaankeeda marnaba uusan ku hadli karin. Waxaana Xasan Sheekh si rasmiya loogu sheegay in lama huraan ay tahay isagu inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, taas oo ku qasabtay Xasan Sheekh inuu tago. Weliba waxaa loo sheegay in marka uu tago magaalada Addis Ababa, shirarkuna ay dhacayaan ama ay dhammaadaan, qasab inay tahay inta uusan soo laaban inay asarkaan Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaana waxaa si rasmiya loogu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, nabadgelyo iyo wada noolaanshiyo. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuusan u safri doonin, wadahadalna la geli doonin Itoobiya ilaa ay ku dhawaaqdo inay ka laabatay heshiiskii Somaliland. Maraykankuse waxa uu sheegay in heshiiska Somaliland uu yahay wax dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, balse laga doonayo Soomaaliya in heshiis kale ay la gasho Itoobiya haddii ay danaynayso wadahadallada dhanka heshiisyada iyo sidoo kale badaha ah ee Itoobiya. Arrintaas ayaana waxay ka dhigtay in si weyn hoos ugu dhaco maqaamka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qasban ayaa la hoosgeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, waxaana safarkiisii uu ku tegey magaalada Addis Ababa ay uu u muuqday safar lagu qasbay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa sidoo kale waxay qaadeen tallaabo kale oo ay si weyn hoos ugu dhigayaan maqaamka Xasan Sheekh, kadib markii loo diray Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shido. Ninkan ina Shido lagu magacaabo ayaa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda Abiy ka tirsan, aadna ugu dhow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxaa si rasmi ah uu u qaadanayaa.
Go'aano iyo tillaabooyin ah inuu soo dhoweysto Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana marka uu shirarku dhammaadaan si cad uu ugu sheego inuusan qaadin wax tillaabo ah oo Itoobiya ka dhana, taas beddelkeedna uu helayo wax walba oo Itoobiya uu ka rabo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Itoobiya ay doonaysaa in waqti kooban ay ku soo afjarto riwaayadihii cajiibka ahaa ee uu u jiliyey bulshadiisa, isbihinbihintii, oohintii badnayd, fartii cirka loo taagayay iyo sidoo kale hadalladii adkaa ee aan loo meeldayin. Qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda la yaaban sida fudud ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu u beddelay guud ahaanba jawigiisii. Arrintaas ayaase u muuqata inay tahay mid la sugayay marka la fiiriyo tallaabooyinka siyaasadeed iyo hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee lajaalka ah ayaana waxay u muuqdaan in si dhow ay uga fakarayaan meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan iyo xaaladaha kala duwan ee la xiriira ayaana muujinaya in meel walba iyo si walba oo ay u dhacdo ay ka fakarayaan meelmarinta qorshayaashooda. Xaaladahan ayaana si walba uga dhigaya in dhinacyadan ay ka fakarayaan howlahooda iyo qaabkii ay u xoojin lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu hadda isku diyaarinayaa wadahadallo toos ah oo uu la yeesho maamulka Abiy ee Itoobiya. Wuxuu ku qasban yahay inuu dhageysto rabitaanka Abiy Axmed, maadaama uu kaga adkaaday fagaarayaasha caalamka, Maraykankuna uu runta u sheegay ninkan lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana ku laaban doona magaalada Muqdisho, isaga oo si rasmi ah u fahmay waa dhankaas iyo Somaliland iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale Xasan Sheekh uu si fiican u fahmayaa siyaasadaha kala duwan ee Itoobiya iyo qaabka xiriirada caalamiga ah ee dhanka diblomaasiyadda ay Itoobiya ugaga horeyso wadamada kale ee Afrika. Walow Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku kaashanayeen sidii meesha looga saari lahaa dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku leh, ayaa ka dhigan in la joogo xilli Somaliland ay si weyn uga saameyn badatay Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku dhinaca. Itoobiya ayaana wakhtigii ugu badnaa gelisay sidii heerkan loo gaarsiin lahaa Somaliland, hoosna loogu dhigi lahaa Jabuuti iyo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay hadda dareemayso in dhibaato iyo mashaqo weyn ay lugaha la gashay, ayna u fiicnayd inta goorgoor tahay inay isaga aamusto xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland amuuraheeda ay faraha uga qaado, shirarkeeda iyo heshiisyadeedana u sii dayso. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalayna intaas ha ahaadeen, nabaadiino.